Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo dalka Soomaaliya meeshuu maanta marayo iyo meeshuu ku socdo iyo waxaa la gudboon qof kastoo Soomaaliya oo dal iyo dibad jooga, waxa saxda tahay ama waajibka ku tahay inuu sameeyo. Ciwaankaygu waxaa weeye madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, 21 sano dalka xukumayey, Allah u naxariisto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii Xasan bedelay. Labadaas waa qaybta hore ciwaankayga. Qaybta dambe waxaa weeye madaxweyne hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qaybta dambe ciwaankayga wuxuu ka bilaabanayaa madaxweyne Xasan, waa Xasan Maxamuudka hadda Soomaaliya jooga oo madaxweynaha ka ah 21-ka Abril 2026. Afartii jabhadood waa USC, SNM, SDF iyo SPM. Qabyaaladu xaggee dalka ku wada? Intaasna waa qaybta ugu dambaysa ciwaankayga wey. Aan ciwaankayga mar kale idinkugu celiya shacabka Soomaaliyeed dal iyo dabadba. Qaybta hore waxaa weeye madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne Xasan bedelay oo xilka ku wareejiyey 22-dii Meyl 2022-dii, 15-kii Meyl 2022, waa madaxweyne Farmaajo. Intaa waa qaybta hore ciwaankayga. Qaybta dambe waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga madaxweynaha Soomaaliya ah maantay, afartii jabhadood, qabyaaladu dalka xaggee ku wada? Ciwaankaygu waa intaas. Warkeenna waxaa saldhigu aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Maantay waxaan dhageystay wararka Facebooka. Anugu wararkayga waxaan ka sameeyaa Facebook. Waxaan Facebook ka maqlo ma waxaan u bedelaa Qur-aan iyo af Soomaali. Waxaan ka dhageystay in xalay madaxtooyada ku shiriya Xaashi Maxamuud saraakiisha Abgaal. U fiirso, madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud ayuu xalay wuxuu kula kulmay Villa Soomaaliya saraakiisha Abgaal, waa jilibkiisa asaga uu Soomaaliya ka yahay. Waxaa kaloo aan idaacadda ka dhegaystay culimmada Hawiye iyo mucaaradka Hawiye oo ayaguna maanta kulmaya. Waxaan shalay dhegaystay oo Facebook ka dhegaystay odayaasha Hawiye oo dhaqanka iyo mucaaradka Hawiye oo la baxay Badbaado Qarantu ama la baxay Samata Bixinta, oo inta Nairobi ka yimid Xamar yimid ayagoo Hawiye soocan ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Xasan Maxamuud oo Hawiye iyo odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa shalayna kulmay. Waxaan tegaynaa markaa Hargeyso. Xaggee maraysaa? Inuu Netanyahu hadlay sida Facebooka laga sheegayo oo uu leeyahay Ciro ayaa waxaan ku casumay inuu Talabiib yimaado. Somalilandna annaga reer Bani Israa'iil iyo xisbigii Likud Party, haddaan Netanyahu ahay waxaan u aqoonsaday Soomaaliya ka go-aan oo dowlad madax bannaan baan u aqoonsaday. Cirona waa nin fiican oo siyaasi weyn wey, saas Netanyahu baa dhahaya. Halkaasna waxaa maraya Somaliland. Siciidani iyo Puntlandi waxaa laga xukumaa Imaaraadka, boqorka Imaaraadka xukuma. Axmedoobe isna waxaa laga xukumay Jubbaland Imaaraadka. Waayahay, afartii jabhadood tii Hawiye USC waxay dalkii marsiinaysaa Xaashi Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliya ku magacaaban inuu Abgaal la kulmo, saraakiisha Abgaal oo xalay la kulmo. Waxay maraysaa odayaashii dhaqanka iyo mucaaradkii siyaasiyiinta oo Hawiye inay shalay kulmeen oo caasimadii Soomaaliya ku kulmeen, culimmadii Hawiye iyo siyaasiyiintii mucaaradka Hawiye inay Xamar ku kulmeen. Marka waxa weeye qabyaaladu dalka Soomaaliya xaggee ku wadaa?
Waayahay, aayadda Qur-aanka idii akhriyay qaybteeda hore waxay ka hadlaysaa waxyaalaha wanaagga oo Ilaahay amray bani aadamka inay sameeyaan. Qaybta dambe oo aayadda waxay ka hadlaysaa waxyaalaha xumaanta oo Rabbi ku amray oo ka nahiyey oo ka reebay inay bani aadamku sameeyaan. Sow marka dal iyo dabba shacabka Soomaaliyeed waajib kuma aha, sax kuma ahan, kuma habboona, waqtigeedii lama soo gaarin in wanaagga la wada abbaaro oo xoogga la saaro oo waddada wanaagga lagu dhaco, xumaantana laga haro oo laga istaago oo dib looga soo noqdo. Oo qofkii wanaag ku astaysan, qofkii cilmi ku astaysan, qofkii abaal u gudo ku adkaysan, ku astaamaysan, qofkii cadaalad ku astaamaysan, qofkii danta guud iyo maslaxadda guud ku astaamaysan, qofkii allabaq alla kabiqid ku astaamaysan, qofkii aakhara ku xisaabtan iyo aakhara inay la weyn tahay adduunkuna la yar yahay ku xisaabtamaya, qofkii rab iyo rasuul la weyn yihiin oo ku xisaabtamaya rab iyo rasuul inay wax walba ka weyn yihiin. Dadkaa wanaagga mataqaanaa ku caanbaxay oo lagu yaqaan oo ku astaamaysan in la raaco oo hoggaan laga dhigto. Kuwa sharta iyo ibliis uu waayeelka u yahay oo ibliis dabagalay oo adduunyo dabagalay oo shar dabagalay oo rabbi rasuul ka xorri furtay oo maslaxadda guud mid gaar ah ka doorbiday oo saxa tuuray oo qaladka doortay, xaqdarrada doortay, cadaaladda ka tegey, in qolooyinkaas la istaajiyo, la hor istaago oo Soomaalida dalideedba ay hor istaagaan, intii shacaboo daba socotana ay ka soo harto. Soo waqtigeedii lama soo gaarin. Soomaaliya yaa u tun weyn ama magaca Soomaaliya yaa haysta, yaa lagu yaqaan, yaa ku matala meelaha adduunyada la isugu yimaado, yaa ku matala ama UN-ka yaa ku matala Soomaaliya, ama African Union yaa ku matala, Arab League yaa ku matala, IGAD yaa ku matala? Waxaa ku matala siyaasiyiin ay ku daaban yihiin reer galbeed oo cilmaaniyiin loo yaqaan, cilmaaniyiin. Waxaa matala culummo Carabta ay ku daaban yihiin, weliba Masar iyo Sacuudi ku daaban yihiin oo jaamacadooda ka soo baxay ayaa matala. Odayaal dhaqameed ku sii daaban siyaasiyiinta, ku sii daaban reer galbeedka, odayaal dhaqameed ku sii daaban culummada, ku sii daaban Carabaha, weliba Masar iyo Sacuudi, iyo dadweyne ku sii daaban odayaal dhaqameedka, ku sii daaban siyaasi reer galbeed ku daaban, culummo Carab ku daaban, siba Masar iyo Sacuudiga. Magaca Soomaaliya intaasaa haysata ama intaas oo qaybood ayuu ka koobmaa. Kow, siyaasi reer galbeed ku daaban. Labo, culummo Carab ku daaban. Saddex, odayaal dhaqameed ku daaban, siyaasi iyo culummo iyo siyaasiyiin ku daaban, iyo dadweyne kusii daaban odayaal dhaqameed. Afartaasba u qaybiba. Waayahay, dalka 1960-kii markuu madax banaani qaatay yaa loo dhiibay? Cilmaaniyiin ku daaban reer galbeed, gaar ahaan Talyaaniga. Kadib askar baa 69-kii qabsatay, Maxamed Sabir hogaaminayo, ayagana Ruush, Jarma, Ruusha iyo shuucigii iyo ku daaban Sofiyeed. Kadib waxaa baxay jabhado Etoobiya iyo Yuhuud iyo reer galbeed ay madax u yihiin. Kadibna waxaa dabagalay odayaal dhaqameed oo qabyaalad iyo reer hebel ku dabagalay. Kadibna dalkii saasuu ku burburay.
36 sano ayaa kasoo wareegtay maalintan 21-ka Abril 2026 aan ka hadlay London, UK, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Haddii halkaas ay wax ka bilowday 60-kii, maanta xaggee marayaa Soomaaliya? Marka 21-da Abril 2026 waxay maraysaa madaxweynihii Soomaaliya inuu saraakiil Abgaala kula kulmo Villa Soomaaliya xalay. Maanta culimmadii Hawiye inay la kulmayaan siyaasiyiintii Hawiye, odayaal dhaqameedkii Hawiye inay shalay siyaasiyiin ay la kulmeen Hawiye, caasimadii Soomaaliya oo dalkao dhan caasimaddu ahayd inay waxa ka dhacayaan, Villa Soomaaliya oo loogu talagalay Soomaaliya geeska gees inay xukunto inay waxa ka dhacayaan, Cabdiraxmaan Ciro inuu maalmahan iyo asbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda uu u socdo Talabiib iyo Netanyahu, asagoo ku andacoonaya annaga Isaaqa waa go'nay, wadan madax bannaan baa nahay oo Soomaaliya ka go'ay, annaga Isaaqa buu leeyahay. Annaga Isaaqa macnaha waa hal jifo oo Dir ka mid a oo Dirtu Soomaali kasii mid tahay wey. Siciidani wuxuu marayaa aniguna Imaaraad baan ku biiraya, Cumaan iyo Yeman baan gelaya, maadaama Daaroodka asalkiisa ay sheegtaan inay Carab yihiin oo ay ka yimaadeen dhankaa Sacuudiga iyo mataqaana Cumaan iyo xaggaas ay ka yimaadeen iyo Yeman. Axmedoobaasna wuxuu leeyahay Daaroodkaan raacaya Siciidaniyo Imaaraadkaan ana tegayaayo xaggaas iyo Carabahan aadaynaa, maadaama Daarood aan nahay waa Imaaraad baa nala ka xukumahaya iyo Yeman iyo Sacuudi. Hawiyuhuna ayaguna Sacuudigiiyo waxay aadayaan Yeman iyo meesha la yidhaahdo Cumaan iyo Imaaraadka. Ilaa Xaashi Maxamuud Imaaraadka asla laga xukumaa soomaa. Marka Xaashi Maxamuud Imaaraadka laga xukumaa, Siciidin Imaaraadka laga xukumaa, Axmedow Imaaraadka laga xukumaa, Cabdiraxmaan Cire Imaaraadka laga xukumaa, Imaaraadkana Netanyahu baa xukuma. Netanyahuna waxaa xukuma odayaal lacag leeyaho Maraykan joogo oo Yuhuuda oo la yidhaha magacooda Sayniiste, oo aaminsan adduunka inta la dhammeeyo 8 bilyan, 1 bilyan aan wax ka yar in laga soo reebo. Maxaa hadda Eeraan loo weerarayaa? Waxaa loo weerarayaa warshadaha hubka iyo bangiyaasha waxaa iska leh odayaasha Yuhuudda oo saniistaha oo Maraykan jooga. Waxay rabaan hubkooda warshadaha meel lagu tijaabiyo oo lacagna laga helo. Marka waxaa dhammaynayaa 92 milyan ama 93 milyan oo Iiraan ayaa waxaa lagu tijaabinaya, lagu baroobeynaya hubka ay leeyihiin oo warshadaha soo saara Maraykanka, odayaasha Yuhuudda leeyihiin saynistaha. Idaacaduhu waxay sheegayaan Netanya ninka la yidhaahdo Donald Trump wiil laba wiiloo dhalay inay ka qaateen contract odayaasha siniistaha oo Maraykan jooga oo Yuhuudda, oo ay samaynayaan diyaarado ah drones oo ay ka koobiyeeyeen kuwa Eeraanta oo kalea. Maxay leeyihiin? Khaliijkaan ka gadanaynaa, lacag naga siiya si aad Eeraan isaga difaacdaan. Oo warshadaas ku taalla Florida, waa state ka mid a Maraykanka, 50-ka state oo uu degan yahay Donald Trump, ayaan waxaa idiin keenaynaa diyaarado drone ah oo Eeraan u qalma diyaaradahoodoo kaloo aad isaga celisaan, marka lacag naga siista. Oo marka waxaa la rabaa in Carabaha Khaliijka lacagta laga qaato oo Donald Trump iyo laba wiilo dhalay ay ka qaataan. Marka waxaaba lagu tijaabinayaa Muslimiinta Eeraan laga bilaabo ilaa Soomaaliya hubka ay soo saaraan Yuhuudda Maraykan jooga oo sayniistaha, si ay dollar u helaan oo biniaadamka muslimkana loo dhammeeyo, laga soo bilaabo Iiraan ilaa Soomaaliya, sideed wadan ama toddoba wadan dheh. Waa qorshe la dejiyey 36 sano ka hor ama 50 sano ka hor ama 40 sano ka hor oo loo soo dhiibay Netanyahu. Marka burburka iyo baabaa waxaa nala qaba Libiya, waxaa nala qaba Yeman, waxaa nala qaba Suudaan, waxaa nala qaba Suuriya, waxaa nala qaba Lubnaan, waxaa nala qaba Falastiin, waxaa nala qaba ugu dambeyn Ciraaq, waxaa nala qaba ugu dambeyn Iiraan. Macnaha waa go-aan nimankaas tiniistaa Maraykan jooga oo taajiriinta ay gaareen muslimka in la cirib tiro, dhulkiisana ay qaataan Yuhuudda. Netanyahu baana shaqadaa loo xilsaaray. Hubka ay ka saaraan Maraykanna waxaa lagu tijaabinaya dadka muslimiinta dhulkooda, ayaguna lacag bay ka samaynayaan. Dhulkiina waxaa lagu wareejinayaa Netanyahu iyo Reer Bani Israiil iyo Yuhuud iyo xisbiga Likud Party. Marka horta wax Soomaali gaar u amale, laakiin waa sheekadaa socota ayaan qayb ka nahay. Dadkaa la isticmaalayo baan qayb ka nahay, oo nimankaa Yuhuudda ay isticmaalayaan iyo reer galbeedku iyo Carabuhu. Marka qoloba qolo isticmaalaysa, odayaasha Yuhuudda ugu sarreeya reer galbeedka isticmaalayaan, reer galbeedku Caraba isticmaalayaan, Carabuhuna Soomaalida isticmaalayaan. Waayahay, markay saas tahay, meesha loo socdaana iyo meesha maanta la maray iyo meesha laga yimidna aan idiin qeexay. Meeshii laga yimid 60kii waan idiin sheegay. Meesha 91 ilaa hadda 2020 la marayana waan idiin sheegay. Waa qoobka labaad. Qoobka saddexaad, meesha loo socdo waa in la waayo waxa la yidhaahdo Soomaaliya. Dhulka Soomaaliyana ay kala qaybsadaan Etoobiya, Kenya. 2007dii maraan tegey, 2007dii, waa 19 sano kahor miya qiyaastii, maraan tegay Suuriya, waxaan la kulmay nin la yidhahdo Doctor Rabi oo Gadabiirsay ahaa oo Jabuutiyaan ahaa oo xabsiyo badan soo maray oo Bariis ku xirnaan jiray oo PhD da xabsi Bariis ku dhameeyey oo 2013 ku dhintay Masar. Doctor Rabi laba jeer baan min 4 saac aan wareysanay, inta qalin buug u qaatay. Maalinkaa wuxuu igu yidhi, labadaa maalin mid ka mid a wuxuu yidhi: "Adeer Cabdirashiid, Soomaaliya wuu tirtirmi doontaa meesha ku socota haddaan laga qaban, waxayna la wareegi doonaa dhulka Etoobiya iyo Kenya." Weliba khaasatan Etoobiya ayuu aada ugu dheganaa. Macnaha 75% waxaa la wareegaya Etoobiya dhulka Soomaaliya, inta hartana Kenya la wareegaysa haddaan Soomaalida qaabkay u socota aan hadda aysan iska bedelin. Warkaa waxaa iska leh Doctor Raabi, Allah naxariiste. Waa 2000, waa magaalada Dimashik. Waxaa marka loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeedu, haddii la arkay siyaasiyiin ku daaban reer galbeed oo reer galbeedna rabaan inay muslimka o dhanna gumaadaan, Soomaalidana si gaara u gumaadaan, haddii la arkay culummo ku daaban Carabaha, Carabahaasoo ay xukumaan reer galbeedku, haddii la arkay oday dhaqameed ku daaban siyaasi ku xiran reer galbeed iyo culummo Carab ku xiran, in marka dadweynuhu tashado, odagaan dhaqanka laga daba haro, odaga dhaqankana uu siyaasiga iyo shiikha culummada iyo siyaasiyiinta uu ka daba haro reer galbeed iyo Carab ku daaban, tala Soomaali leedahay laysugu yimaado oo madax bannaan, oon reer galbeedna laga xukumin, Carabna laga xukumin, oday la xukumo, oday dhaqameedana uusan shuqul ku lahayn, dad Soomaali ah oo dhulkooda iyo diintooda dalkooda u madax bannaan inta laysku yimaado oo la tashado, meesha loo socdaa waa eber iyo dalka in Etoobiya, Kenya ay qaataan. In halkaa marka layska badbaadiyo, soo wakhtigeedii lama soo gaarin? Qaala tacaala, aayaddan waxaan ku keenay oo igu soo dhacday, soo lama soo gaarin? Qaala tacaala: Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubum lidikri illahi wama nazala min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fatala calayhim alamadu faqasat quluubum wakathiiru minhum faasiquun. Iclamuu anama alxayaatu dunyaa markaa ayaa ku xigta. Sow lama soo gaarin markaa xilligii shacabka Soomaaliyeed diintooda in la minguuriyo oo islaamnimada gaalnimo lagu bedelo iyo orthodox, dalkoodana Etoobiya, Kenya la wareegaan, nasabkooda Soomaaliga la tirtiro, la suuliyo? Sow xilligii arrintaa la iska difaaci lahaa oo laga hortegi lahaa oo qabyaalada indhahala oo qalbigala oo dhagahala in laga daba haro oo la iska daba socdo? Oo maanta maraysa Villa Soomaaliya, caasimadii Soomaaliya, in madaxweynihii Soomaaliya Abgaal jilibkiisa hoose saraakiila uu la kulmayo, culummadii Hawiye, siyaasiyiin Hawiye la kulmayaan, odayaashii dhaqameed oo Hawiye shalay ay la kulmeen siyaasiyiin Hawiye, qolada joogta Hargeysa oo Isaaqana sidoo kale, kuwaan mataqaanaa Puntland oo joogo Daarood ayaguna mataqaana Garowe sidoo kale, kuwaan ayaguna jooga Soomaaliya Daaroodka iyo Axmedoobe ay joogaan Kismaayo sidoo kale. Oo markaa barnaamijkeenu uu yahay barnaamij afar jabhadood: USC, SNM, SDF, USC, SBM, afartii jabhadood oo 78-kii Amxaara aaday iyo wadadoodii oo ah in dalkan uu tirtirmo, dadkan tirtirmaan, diintan tirtirmaan, dalkan Etoobiya Kenya qaataan, diintana loo bedelo gaalnimo, islaamkii lagu bedelo, magacii Soomaaliya Etoobiya Kenya lagu bedelo, midabkan iyo noocan Soomaalida u samaysan tahana ay ku dhex milmaan Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka. Ma dadka Soomaaliyeed baa laga waayey dad garasho leh, dad abaal guda, dadka danta guud oo dalka iyo dadka iyo diinta ka shaqeeya? Abaalka ugu weyn Soomaaliya yaa ku leh? Abaalka ugu weyn Soomaalida yaa ku leh? Rabbi rasuul baa ku leh. Islaam bay Ilaah ka dhigay, rasuulku islaam buu soo gaarsiiyey sal Allahu aleyh waali wasalam. Dhulka adduunya ugu fiican baa Ilaahay dejiyey Soomaaliya. Abuuritaankii markuu Ilahay bani aadam ka hadlayana muxuu yidhi? Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Soo aayad Qur-aan Ilaahay soo ma oran? Aayad kale soo Ilaahay ma oran? Walaqad karamnaa bani aadama soo Ilaahay ma oran? Ilaahay intuu abuuray hadduu bini aadam ka doortay, oo haddana Ilaahay intuu abuuray bani aadamka ugu qurux badnaysiiyey, oo haddana islaam uu ka dhigay Soomaalida, intaas oo wanaag ah Ilaahay in looga abaalceliyo in islaamnimadii gaalnimo lagu bedelo, dhulkii Soomaaliya ay gaalo lagu wareejiyey, Etoobiya iyo Kenyaati ah, islaamnimadii iyo cadaaladii iyo xaqii lagu bedelo reer hebel iyo qabyaalad, oo la kala garan waayo nasabkii iyo uu qofku u dhashay iyo maamulkii in dadka lagu maamulo diin iyo cadaalad. Qaala tacaala: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. In Allaha caliimun khabiir. Inay aayadda ku dhammaataan u maleen. Qofka inuu nasab Soomaaliya yahay Ilaahay abuuray baa u abuurayba, laakiin markii la maamulayo shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu maamulayaa Rabbi rasuul maxay yidhaahdeen, qofkaan maxay xaq siiyeen. Laakiin lagu maamuli maayo reer hebel weeye qofkan. Mar hadduu reer hebel yahana, wax alla wixii shacabka Soomaaliyeed lahaa keligiisa xaq u leh. Wixii shaqo laga rabay shacabkaas inay qabtaan keligiisaa laga rabaa inuu qabto. Maaha marka taa maaha. Waxaa lagu maamulayaa qaala tacaala: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Saddexda horena waa lagu dhaqmahayaa, saddexda dambana waa laga fogaanayaa. Saasaa marka waxaa kusoo baxaya dad nasabkoodana yaqaaniyo abtirkooda, oo qofku gabadhu guursanayo qofka kuleh nafaqo iyo qofkuusan guru qaban iyo qofka mataqaanaa nafaqa aan ku lahayn, axkaamtaas ayaa yuu ku kala garanaya, nasabka lagu kala garanaya, oo nasabkii axkaam baa ku xiran oo fiqi ah. Laakiin markay noqoto shaqo iyo maamul iyo siyaasad, waxay noqonaysaa in lagu maamulo kitaabka Qur-aanka iyo cadaaladda lagu maamulo. Manaa waa xaq loo siman yahay, qof walba intuu mutaysto ayuu leeyahay. Ee markaa qabiil lagu qaybin maayo ree hebel iyo nasab, waxaa lagu qaybinayaa cadaalad iyo xaq, yaa xaq leh, yaan xaq lahayn. Maxamed Siyaad Barre muxuu xaq u leeyahay in looga daydo? Wuxuu xaq u leeyahay in looga daydo inuu dalka Soomaaliya ka dhigay